Yes.
Fasax, fasax. Cadow. Geli.
Dagaal aada u culus ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Maygaagta iyo Saaxa Qurun oo ka tirsan gobolka Mudug. Marar badan ayayna dagaalkan uu ku soo nonoqday dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Asbuuc ayaa kasoo wareegatay ama dhowr asbuuc oo keliya ayaa kasoo wareegatay dagaalkii ugu dambeeyey oo labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamaya ay iska dileen hal maalin gudihii in ka badan 50 qof oo labada dhinac markii la isku daraa. Maanta mar kale dagaal culus ayaa ka qarxay. Labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamayana waa maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Leelkase iyo maleeshiyaad ka soo jeeda Habargidir. Dagaaladan way soo nonoqdeen, marar badan ayay ku soo nonoqdeen deegaankaasi. Haddaba waxaan muuqaalkan dul istaagi doonaa sababta xal looga gaari laayahay dagaaladan ay usoo nonoqonayaan, waftiyadan ay mar walbaba soo diraan labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland, ee intay wasiiradu soo istaagaan Maygaagti iyo Saaxa Qurun intay soo istaagaan haddana ay iska laabanayaan. Khasaaraha guud ee ka dhashay muddo hadda dhowr asbuuc gudihii dagaaladan soo nonoqday, midkan maanta naftirkiisa dagaalkaas hadda socdaay iyo khasaaraha hordhacee laga soo warinayo, xaaladda guud ee deegaankaasi iyo sidoo kaleeto deegaankan cidda deegaan ahaan deganaan jirtay, xogo badan oo dhinacyo kala duwan aan ka soo ururiyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dagaalkan Maygaagta iyo Saaxa Qurun ee gobolka Mudug waa soo nonoqday, mid soo nonoqday oo kolba soo nonoqday ayuu ahaa. Dhowr asbuuc baa kasoo wareegatay dagaalkii, dagaal laguma tilmaami karee, ahliga ahaa ee dhex maree lagu baaba'ay ee eber ay iskaga dhigeen labada beelood ee Leelkase iyo Habargadiir ee halkaasi ku dagaalamaya. Haddana markii la isku soo nasto asbuuc ama laba asbuuc ay gaadhaba, waa la isku soo noqonayaa. Nin walbana hub iyo risaas unbuu soo gadani, kadibna waa laysku soo laabani, halkiibaa baasha laga bilaabaa. Markii la dhinto dhaawacyada iyo dhimashadii meydka ayaa haddana la kala gurtaa. Asbuuc iyo laba asbuuc baa lasoo nastaa, haddana waa la isku soo noqdaa. Dagaalkan marka soo noqonaya ee khasaaraha badan dhaliyey ee ummadii ay ku baaba'day ee eber laysku baxay, meeshan lagu dagaalamayana la ogsoon yahay inay u dhaxayso labada maamul goboleed ee Galmudug iyo sidoo kaleeto Puntland, labada beeloodna naftirkooda labadaa deegaan ay kasoo kala jeedaan, ayaa waxaa la isweydiinayaa sababaha loo dhamayn laayahay ee dagaalkaasi xal waara looga gaari laayahay ama loogu kala adkaan laayahay. Ilaa xataa haddii la kala adkaado oo labada maleeshiya mid intii la jebiyo, la baabiyo, dhul kale laga qabsado, la eryado, la wado, la wado, la wado, meel ilaa iyo 200 oo kilomitr ama 100 kilomitr la eryado, xataa waxbay ahaan lahayd oo dagaalku waa qaboobi lahaayoo waxa weeye bas baa la dhigaa, kooxdaasi way mid isdhiibtay noqon lahayd. Walow haddii laba beelood oo walaalo oo wada degan aysan kala adkaan karin oo weligood ay kala adkaan karin, iriixa ku riixi un ay noqonayso, iriixa ku riixi, iriixa ku riixi, saasunbay noqonaysa ay noqonayso. Haddanana sidaaba xal looga gaari leeyahay ayaa aad la isku weydiinaya. Dagaalkan horta meesha lagu dagaalamayo ee Meegaagta iyo lagu leeyahay Saax Qurun, horta waa meesha aad aragtaan, waa meesha dhulka noocaas u egyahay, rayga ee fool xune, dhul nooc meesha ugu foolxumayda, meesha ragga lagu laynayo ee labada dhinacba eber lagu baxay ee dhaqaalihii o dhan ku dhammaaday ee boqol waxa weye boqolooyadii Soomaaliyeed ay ku leedeen, haddana lagu hub urursanayo. Horta waa meesha haddiiba xataa cid loo daayo ooba looga taga, xataa wax laga dheefi iyo wax laga fay, beer male oo webi male oo bad male oo waxba male, wax laga dheefaya male, wax laga faa'iidaya ma jiro. Arrimaha marka la isweydiin ba waxay tahay meesha noocaasa sababta go-aan looga gaari laayahay maxay tahay ee loogu heshiin laayahay? Yaase dulmigan wada? Horta deegaankan waa deegaan la wada dego, deegaankan waa deegaan la wada dego, waa deegaan dee labadan beelood ee Leelkase beel ka mida iyo sidoo kaleeto beel ka mida Habargidir ay wada degi jireen oo weligoodba xuduudda ay ka lahaayeen weeye. Way dhacdaa in laysku soo siqo, in laysku soo siqo. Dee waxa weeye dhulballaarsi xoogaa reer guuraagu waxay sameeyaan Markay abaar dhacday soo guurayaan, ama meesha xayska uu bata, roobka u batay usoo guurayaan. Halkii markii loo soo guuro, dee reerkaas cabbaar meeshaasay deganaanayaan, kadibna degan bay u noqonaysaa oo meeshii dee way degayaan, oo sidaasay horta reer Soomaalidu dhexdeeda way ka dhacdaa. Laakiin hadda markii dib loo eego, aanoon cidna u xaglinaynin oo run ahaantii dhinacyo kala duwan iyo odayaalba soo weydiiyey, deegaankan hadda Maygaagta la yidhaahdo, Leelkase, weliba gaar ahaan beesha la yidhaahdo Muumin Aadan ayaa halkaasi degi jirto lagu yaqaanay baa la yidhi. Odayaal waaweyn ayaa arrintaas anigu ii sheegay. Reerkan la yidhaahdo Sacad oo Habargidirana deegaan ahaan iyaga naftirkooda xuduud bay la lahaayeen, oo deegaan deeqsimeed la wada degan yahay bay iyaga naftirkooda qarkay u saarnaayeenoo kama aysan dheerayn. Sidaa awgeed baa horta muranka iyo sidoo kale in lahaansho labadaba ay muujiyaan keenaysa horta dhulka lagu dagaalamay. Si kastaba laakiin dhul faa'iide le maaha, dhul waxa laga heli kara maaha, dhul wax laga soo saar wax soo saar le maaha, dhul maanta u qalma inay xataa raggaa isku laayaan ma aha horta dhulka la isku laynayo. Taasi horta waa taasoo waa dhulka. Khasaaraha maanta dagaalkaa ka dhashay lama ogaan karo. Kii hore waxaan u malayn muddo dhowr bilooda dhowr boqol oo qof bay labadaa reer iska qabaan. Waa dhowr boqol oo qof labadaa reer ee Leelkase iyo Habargadeer, dhowr boqol oo qof bay qabaan dhowr bilood gudahood oo iska dileen. Waa ayaan darro horta inteeda leeg. Away guurtidii? Away odayaashii? Away waxgaradkii? Away dadkii waxa weeye aqoonta lahaa? Away dadkii run ahaantii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed markay isqabsato kala bixi jiray? Away dhalinyaradu hadday islaysay oo mar islaysay oo mar labaad islaysay, waayo loo xallin laayahay oo xal looga gaari laayahay? Waa ayaan darro horta inteeda leeg labada dhinacba. Waxaan leeyahay markaa gaabis badan baa jira oo dadka waxgaradka, hadday noqdaan culimowdiinka, odayaasha dhaqanka, isimada, hadday noqdaanba labada dhinacba, waxaan leeyahay war gaabis baa jire, ilmaadaryaalow dib ha la yskugu noqdaan leehay, dib ha la yskugu noqdo. Sacad iyo nimanka la yidhahdo, waxaan ka wadaa Habargidiriyo nimanka la Leelkasow, dib iskugu laabta, dib iskugu laabta oo arrintan soo noqnoqotay xal ha laga gaadho. Midda kale, labada maamul goboleed ee Puntland iyo iyagana Galmudug wasiiray soo direen, shalay bay ka laabteen Maygaagta. Shalay labada dhinacba nin walba Dhuusamareeyo waxaa laga lahaa garab waa lagu noqday. Markii meelaha la tataagnaa xoogaa waa dhaweyd oo dhowr asbuuc ka horena mar bay imaadeen, bilo ka horena mar bay imaadeen. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, labadan maamul ma iyaga ayaa colaadan hurinaya? Ma iyaga ayaa qabaa'iladan isku diraya? Ma iyaga ayaa ka shaqaynaya? Ma iyaga ayaa dhibkan ka shaqaynaya? Maxay tahay sababta intay wafti heer wasiirada labada dhinacba intay imaadeen subaxday saa uga dhaqaaqaanba haddana dagaalka u bilaabanayo? Ma hub bay u wadeen? Labada dhinac bay hub u wadeen miya? Labada maamul goboleed iyagana far baa ku godan, far baa ku godan. Haddaad iga barateen inaan waagi hore dhinacan qacsiiyo, hadda anigu waxa weeye dhinacna qacsiin maayo, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Labada dhinacba far baa ku godan, iyagaa dagaalkan ka dambeeyaa la dhihi karaa. Adeer, waxa weeye labada maamul goboleed maysan xallin waayin labadaa beelood ee Soomaaliyeed ee halkaa isku laynaya, maysan kala xallin waayin dhalinyaradaa islaynaya ee meeshan hagrashaa jirta, hagrasho ayaa jirta. Naagtii gabadheeda laga guursaday, ninka xoogga badan uu guursaday, gabadhiina ay dhali weyday, waxay tiri: "Ninka xooggan badan ee sidan u xoog badan gabadhayda kamuun dhali waayine, hagrashaa jirtay," tiri. Hagrasho labada maamul goboleed hagrashaa jirtee maysan xallin waayin, maysan xallin waayin. Meeshan gacmo siyaasiyiin baa ku jirta. Gacmaha siyaasiyiintana waxaan leenahay, war Ilaahay ka baqa oo reer dadkaas ha la kala gaadho. Dowlad federaal anigu la hadli maayo, iyadu dowlad federaal xal iyadu keeni mayso. Dowlad federaal iyadii baaba waxa weeye gobolkii Banaadir baa waxba laga qaban laaya, laakiin labada maamul goboleed arrintaa way dhamayn karaan, way xallin karaan. Ilmaadaryalo, arrintaa ha la xaliyo oo doorkii loo laynaga baahnaa ka qaata ayaan leenahay mas-uuliyiinta. Si kastaba dagaalkaasi wali waa socdaa. Labada beeloodna baaq baan u diray. Waxaan leeyahay, ilmaadaryaalow, walaalaa tihiin, muslimiin baa tihiin, Soomaali baa tihiin. Wixii uu ka bilowday iyo wixii aada isgaarsiiseenba waad isgaarsiiseen. Arrintaas sidaad xal uga gaari lahaydeen ka wada shaqeeya. Dhalinyarada qoriga wadata waxaan leeyahay, ee labada dhinacba wadata, maalintaa dhimataa sheegaada kugu dambayn, aakharana wax kaa horeeya waa wixii la tilmaamay diinteennu ay tilmaantay. Sababtoa qof muslima oo walaalkaad qoriga u wadataa janno ku geli maysid, waan hubaa, janno kuma gelaysid, ma ku gelaysid janno. Xaaraan bay ka tahay. Hadaad janno mooda inay kaa horreyso, cadaab baa kaa horreysa. Waxaad dilayso waa in adeerka, Waa qof muslima, waxba kaama wato, waxaad hub wato dhulkan Ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Arrintaas waxaan leeyahay dhalinyarada, intaad ka baaqsan kartaan dagaal ka baaqsada labada dhinacba, siyaasiyiinta iyo odayaasha isku kindiqudaynaya iyo kuwa aakhira moogga ee isku kindiraya, diidnay dhaha, diidnay dhaha. Arrintaa xal ha laga gaadha ayaan leenahay. Labada dhinacba nabad ha laga shaqeeyo. Waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordho dagaalku ilaa iyo saaka kii bilowdaba ilaa hadda socda, wixii kasoo kordhana waynu eegi doonaa hadduu Allayn.